Waa hagaag, daawadayaal, kusoo dhawaada iminkana qodobkii falanqaynta wararka ee toddobaadkan ee Bulsha TV aad uga barateen. Waxaanu idinka imi doonaa stuudiisa magaalada Hargeysa. Waxaan toddobaadkani aynu kusoo qaadan doonaa xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waxaa isugu soo hadhay shan xubnood. Shantaasi xubnood ayaa waxa uu sheegay gudoomiyaha komishinku inaan iscasili doonin, islamarkaasina ay sii shaqayn doonaan, isagoo sheegay inuu ka xun yahay xubintii komishinka iscasishay. Xubnaha komishinka ayaa waxaa ka maqan xubnihii xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Stuudiya waxaa marti inoogu ah Aadan Axmed Cilmi Dhoolyar oo kamid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, kana tirsan xisbiga mucaaradka Wadan. Aadan, kusoo dhawo Bulsha TV.
Waad mahadsantihiin Bulsha TV iyo Khadarba.
Gudoomiye, bal arrintaasi sidee shantaa xubnood usii shaqayn karaan in komishinku sharci ma noqon karaan, ma shaqayn karaan, mise yayse u garsoori karaan?
Horta run ahaantii bulshadu aad bay isu weydiinaysaa, maadaama markii horena uu xisbiga Wadani ka maqnaa, iminkana xubintii xisbiga UCID ay ka baxday meesha. Guud ahaan bulshada reer Somaliland way isweydiinaysaa cidda ay u garsoori doonaan shantan xubnood ee ku magacaaban, ama guurtida soo magacaawdo ama madaxweynuha soo magacaabo, kolley Kulmiyin bay ka tirsan yihiin. Waxaan filayaa dee garsoorayaasha caalamka waynu naqaanaa sida wax loo garsooro. Haddii aanay jirin garsoorayaal dhexdhexaada oo ma garanaysaa dhinac walba ka tirsan oo dhinac qura ah, cid walba way arkaysaa inaanay waxba garsoorahayn, shaqana aanay socon. Ilaa imika intaan ogahayna xubnahan imika joogay commissionku wax shaqa ah oo ay qabtaan oo socotaa ma jirto. Markay sidaa tahay, waxaan u malaynayaa dee inaanay doorasho qabsoomahayn oo aanay doorasho dhici karahayn.
Haddii ay kusii adkaystaan inaanay iscasilin oo ay laha waa shaqaynayn?
Wax dee maxay kaba shaqeynba? Waxay ka shaqeeyaan ma jirinba. Ya marka dee taa awgeed waxaan filayaa uun inay iska noqonayso un sidii ninkii Xasan Yuusufe ka baxay dee UCID oo kale, isagu lahaa anigu mushaar iska qaadan maayo, aanan waxba qabanahayn. Dee inay iska noqonayaan un rag.
Arrintu muxuu xalku noqonaya markaa, Aadan?
Wallaahi aniga aragtideeda saan qabo, xalku wuu adag yahay haddaan laga tanaasilin mushkiladda innagana haysta haddaynu Somaliland nahay iyo madaxdeenna, hadday xisbiyo guddoomiyaal ka yihiin ama madax ka yihiin ama madaxweyne ay tahay iyo xukuumaddiisa. Dhibta dalkan haysataa waxa weeyaan wax la yidhaha ficiltan.
Waa garta.
Ficiltankuna wuxuu khatar ku yahay haddaad qoyskaaga la ficiltanto iyo haddaad ummadaada la ficiltanto, intaba ficiltanku khatar buu ku yahay. Dhibaatada u badan ee ina haysataana waxa ay kow ka ah qabyaaladda. Qabyaaladda oo aad mooddo imika xadkii ugu badnaa inay joogto, haddana sidaasay tahay dadku aad bay wanaagsan yihiin, sababtoo ah markaad la sheekaysato rag iyo dumar, yar iyo weyn, qof wal oo kastaaba uu ka xun yahay qabyaaladda.
Waa garta.
Laakiin waxa meeshii ka maqan kalsoonidii ay dadku isku qabi lahaayeen ee aysa siin lahaayeen.
Waa garta.
Dhibta u weyna jirtaana wax kaloo dhan maahee, waa ficiltan ay qabyaaladi ku ladhan tahay oo dalka aanay jirin cid danaynaysa. Haddii la waayo dad muwaadiniina oo danaynaya qarannimada dalkan oo dad u ma garanaysaa tadxiyad u sameeya dalka, oo waxaa la odhan jiray muxuu ahaa berigii qanaat Suez lagu dagaalamayey, inan baylooda oo Masri ah ayaa dayuuraddii intuu kaxaystay markab galay.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan waa loo soo shahiiday dalkan, waa loo soo dhintay, dad badan baa usoo dhintay, wax badan baa loo soo maray. Haddaba waxaa loo baahan yahay xabadiiba waynu isu dhignay in maantana dee isbedel dhaco, wax isbedel la yidhaha intuu yimaado oo ah yani hadday noqoto madaxweynuhu go-aankiisu ku adkaysto, hadday noqoto inay xisbiyadu ku adkaystaan go-aankooda, dee waxaa la rabaa tadxiyad, isbedel, tanaasul baa la rabaa dhinac walba leh.
Tanaasul baa la Waa garta.
Oo imika waxaa la odhan karaa yani cid saxi ma jirto, waayo waxa weeyaan midi midi ku taag aan ku jiidi gacmo daalis weeyaan.
Laakiin xalku wuxuu ku jiraa in xubnahan is casilaan oo iyagu xubnaha dee waa sharci barseska way mareen sharcigiinu, cid kaloo tallaabo qaadi kartaa ma jirta, iyagu is casilaan mooyaane.
Dabcan dee madaxweynuhu wuu qaadi karaa tallaabo, wuu qaadi karaa. Iyagana waxa u fiican aragtideeda, yani anigoon iyaga ku cambaaraynahayn oo dad muwaadiniina oo ikhtiyaar le ay yihiin, haddana inay eegaan maslaxadda dalka, sababtoo ah dee waxay qaban karayaan ma jirinba. Laakiin de hadday dhahaan waan iska fadhiyaynaa, dee dalka in loo daneeyaa muhiima. Way ku fiican tahay dee hadday wada joogi lahaayeen, doorashaa loo baahanya, wayna ku wada wayna fiicnaan lahayd. Laakiin nasiib darro waxa weeyaan dee bal yani iyaguba way isweydiin karaan maxaa qaban kartaan weeyaan. Waanan aaminsanahay Inaanay xisbiyadan imika labadan xisbi ay adag tahay siday xubnahooda u soo celiyaan. Taana waxa weeyaan waxa ku baaba'aya uun hadday laba dibi ay ishirdiyaan, cawskuunbaa ku baaba'aya. Marka ummadunbaa ku baaba'aysa iyo dadkii doorashada doonayey iyo hididiiladii. Iyo maanta waynu ognahay madaxweynuhu wuxuu tegey Etoobiya, tegey shirkii Afrika ka socda. Dee su-aal baa hortaagan cid kastoo arkaba.
Exactly, ha.
Su-aashaa hortaagan waxa weeye, ka waran dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii? Yani ictiraaf maxaad ku daydaysaa?
Calaamad bay ku noqonaysaa.
Calaamad bay ku noqonaysaa. Waayo waxa weye dadka uu u tegaya meesha jooga waxa weeyaan dadkii inoo imanayey ee ergada ahaa, ee magaranaysaa intaa kala bixinayay, magaranaysaa danana badanna ay nagaga xidhan tahay.
Ayaa goobta ku sugan.
Caalamkana cid gaar isu bixisaa ma jirto. Cid kasta waxa weeye hadday Maraykanka ugu weyn tahay iyo hadday dalka ugu yar tahay, maslaxad baa ka dhaxaysa. Marka maslaxadaha ummadu haddaanay wada ilaashan, waxbaa dee markaa iminka calaamad
Dimuqraadiyaddii markay dhaawac ku noqonaysaa noqonaysa.
Dabcan, yani waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu maanta Etoobiya dabcan wuxuu u tegey qadiyadda Somaliland. Cid kastaba ha la kulmo, laakiin calaamad su-aal baa hortaala.
Ay tani dhalisay muranka.
Ay murankana dhaliyey.
Maxaa markaa xisbiyadii looga baahan yahay? Madaxweyne maxaa looga baahan yahay, gudoomiye?
Tanaasul baa looga baahan yahay inay dalkan u daneeyaan oo aanay dantooda gaarka ah Aanay eegin.
Ha, aan eegin.
Waynu arkaynaa mid wal oo kastaaba wuxuu eegayaa dan shakhsiya oo gaara. Marka in ay eegaan inta ka badan, Ilaahay baana adduunyadan samaystay, qof kastana isagaa risq u qoray. Marka haddaanad eegin ubadkaaga, haddaanad eegin dadkaaga, ummadaada, oo aad keligaa eegto, dee adiguna waqti yar baad leedahay, waqtigooduna wuu iska dhammaan, dalkiina taariikh madow ayay ku noqonaysaa maaragtay.
Xubnahana maxaad soo jeedi lahayd, gudoomiye?
Wallahi anigu xubnahan horta waxa weeye waa dad muwaadiniina oo dee karaamaysan oo sharaf leh, laakiin qof walba kastoo ka midi, rag iyo dumarba, caqligiisuu qabaa. Waxaan dadka reer Somaliland oo dhamina waxay jecel yihiin in maadaama iyaga ay tahay dhibaatadu maanta taagani waa iyaga, oo ay madaxda mid jecel iyo mid necibna ay ku marmarsiyoonayaan nimankana meesha jooga. Marka dee dad qof damiirle oo wanaagsan oo muwaadina inay dalka u tudhaan, anigoon cadaadinahayn, aanun cambaaraynahayn, aan waxba ka sheegahayn, laakiin yani waxay ku xidhan tahay, ku fiican tahay qofku dee inuu damiir yeesho. Haddaan meeshan lagaa rabin, dee waa la iskaga tagaa. Dadkaad u garnaqi lahayd haddaanay raalli ka ahayn, dee waxba meesha ma yaalaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Aadan Axmed Cilmi Dhoolyare, oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, kana mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Intaasina kusoo gabagabayn doonaa qodobkeedii falaqaynta wararka ee toddobaadkani oo idinka yimid stuudiisa magaalada Hargeysa. Imankana aan dib ugu naabano dhinaca wararka.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.